Tan iyo doorashadii 15-kii May ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta si rasmi ah loo filayay in uu u furmo fadhiyada Golaha Shacabka si ay u gudagalaan hortabinta qorshayaasha horyaalla xildhibaanada ee ah sharci dejin iyo dhammaystir iyo sidoo kale wax ka beddel shuruuc kale oo lagu sameynayo oo ay ugu horeyso xeer hoosaadka horyaalla Golaha Shacabka. Kulanka maanta ayaa loo madalsanaa in wax ka beddel iyo sidoo kale dib u akhrin lagu sameeyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, hase yeeshee tiradii loogu talagalay in ay xaadir noqdaan fadhiga Golaha Shacabka ee uu kulanka ku furmi lahaa aanay soo xaadirin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la hadlay xildhibaanada kuwa jooga iyo kuwa maqan ayaa sheegay in tani ay tahay nasiib darro barbilow u ah fadhiyada Golaha Shacabka, maadaama shaqooyin culus ay hor yaalaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay Gudoomiye Aadan Madoobe in 12-ka bishan laysugu soo laaban doono fadhiga Golaha Shacabka, taasi oo uu faray in xildhibaanka maqan iyo sidoo kale kuwa ku dhex maqan gudaha dalka ay soo xaadiraan fadhigaasi, haddii kale buu yidhi xeer hoosaadka Golaha Shacabka ayaa qabanaya sida uu hadalka u dhigay.
Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiran qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda ii la dhiso arrinteed meel fuushana waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada.
Dhinaca kale, Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa fariin u diray xukuumadda Soomaaliya in si deg deg ah ay kusoo gudbiyaan miisaaniyaddii dhowaan ay meelmariyeen Golaha Wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dib u akhrin lagu sameyn doono 12-ka bisha oo ku beegan xilliga uu si rasmi ah u furmi doono fadhiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka.
Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsanteen.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo la hadlay Kalsan TV ayaa aaraa'dooda ku cabiray fadhigan barbilowga u ah xildhibaanada Golaha Shacabka tan iyo doorashada madaxweynaha uu ku furmay kooram la'aan iyo waxa xigi kara haddii sidan ay sii socoto.
1-da bishii Juun ee loo ballansanaa in uu baarlamanku qabsoomo oo xeer hoosaadka gaar ahaan laga hadlo, laakiin waxaad mooddaa in kooramkii xidhmi waayey oo xildhibaano badani ay maqnaadeen. Sababaha in aad laisugu sii mashquuliyo maaha, waa ogeydeen inuu waddanku doorasho ka soo baxay, laba doorasho kala dambeysay, tii baarlamanka, tii maxaan ku dhahdaa madaxtooyada. Wax la soo galay waqti culus baa la soo galay. Markaa sibaad moodaa in malaa dee loo kala nastay oo nasasho loo kala qaatay. Arrimahaasunbaa sababay baan filayaa inuu habsankan yimaado.
Saaka sida aad u jeedeen xildhibaano badan ayaa joogay, laakiin waxaa jirto in xeer hoosaadka iyo dastuurkeennabu ay sheegayaan in aan la furi karin baarlamaanka haddaysan joogin 139 ilaa 140. Sidaas daraaddeed marka 140-kii ayaa imaan weysay, marka sidaas ayuu u baaqaday, waana sharci haddii aysan kooramka dhammayn in aysan baarlamaanka furmi karin. Marka guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, dib ayuu u dhigay waqti ku filan oo markaa iyada ah ay ku imaan karaan wuu siiyey. Juun 12-kii ayuu iclaamiyey. Marka waxaan rajaynaynaa asxaabta xildhibaanada sharafta leh oo aan anagu ka tirsanahay inay yimaadaan, kuwii dibadda jiro iyo kuwa gobollada ku maqanba waqti ku filan waa la siiyey. Waa mahadsantihiin.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.